Iyadoo magaalada Hargeysa maanta laga daahfuray carwada Rabadaan Basaar, oo ah carwo loogu talagalay in bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka faa'iidaystaan inta bisha barakaysan ee Rabadaan lagu guda jiro iyo sidoo kale maalmaha ciidda ah, ayaa carwadaasi waxaa alaabo kala duwan iyo sidoo kale adeegyo kala duwan ku soo bandhigay qaar ka mid a shirkadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba shirkada ay ka mid yihiin shirkadda Somgas, Hemra, Al Azar, Diriye General iyo sidoo kale Ufresh ayaa waxay ka warrameen adeegyada kala duwan ee ay ku soo bandhigayeen carwada Rabadaan Basaar, islamarkaasina ay doonayaan inay bulshada ka iibiyaan, iyago oo halkaasi ku soo bandhigay adeegyo kala duwan oo ay bulshada u qabanayaan. Waxaanay sheegeen inay qiimo dhimis ballaadhan ay sameeyeen bisha barakaysan ee Rabadaan, gaar ahaanna muddada lagu guda jiro carwadan. Mas-uuliyiinta kala duwan ee shirkadda Somgas, Hemer, Al Azar, Diriye General iyo Ufresh ayaa waxay ka warrameen alaabta kala duwan ay ku soo bandhigayaan carwadan Rabadaan Bazaar.
Gaastii, shooladihii oo kala wada duwan, maxaa la idhahdaayey, shooladahaasoo isugu jira qaar loo isticmaalo hudheelladu ay isticmaalaan iyo qaar xaafadaha lagu isticmaalo aad u tayo badan, kuwaasoo aanu ku samaynay qiimo dhimis aad iyo aad dadka u soo dhoweynaysa oo ah 15%. Markaa annagoo bisha Rabadaan awgeed u naxariisanayna oo doonayna in ay dadku ka faa'iidaystaan bishaa Rabadaan oo ay ku qabsadaan howlahooda, kaloon samaynaa wax la yidhaahdo free delivery oo qofka aan ugu geyno halkiisa aan ugu geyno. Waxa uu garaacayaa nambarkaas.
Shirkadda Heemar baa la yidhahdaa. Waxay ku taallaa Gantaalaha. Waxay soo saartaa waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin xawaashiyada u fiican caafimaadka. Waxaana ka mid a sinjibiilka. Haddaan caagadaani tuso, sinjibiishi waata, sinjibiishi baa ka mid a, xawaash bariiskii baa ka mid a, khamuuntii baa ka mid a, waxyaabo fara badan baa ka mid a. Marka xawaash bariiskiina haddaan ku tuso waa ka. Waxaana ka mid a iyadoo bicihiina waan haynaa, ayagoo kuwana sinjibiishii, xawaash bariiskii, khamuuntii, sinjibiishii, alaabo fara badan oo xawaashyada waddanka gudihiisa lagu sameeyo.
Waxaan aad iyo aad ugu bishaaraynaynaa inay saabuun tayo wanaagsan oo aad iyo aad u fiican ay nii soo bandhigtay shirkadda Al Athari Trading Company. Waa saabuunta Dinoor iyo saabuunta Alora oo iyadna wankiijiya. Markaa bulshadeenna waxaan ugu baaqayaa bandhigga suuqa Rabadaanta Hotel Guuleed ka dhacaya, waxaan igu samaynay bakhtiyaa nasiib aad iyo aad ku wanaagsan oo ku raaligelinaya. Bakhtiyaa nasiibka waxaa ka mid ah inaad helayso xabad tallaajada ama galaaseer waxa u taqaanaan, xabad tiifiya, khasaaladii dharka, tii qashinka lagu gurayay. Marka walaalayaal, saynu wada ogsoonnahay, waxaan igu bishaaranaynaa qof kastoo hal xaba iibsadaa bakhtiyaa nasiib waa laga qorayaa, waa laisku dhex ridaya, laisku dhex walaaqaya. Qofkii soo baxa, insha Allahu tacaala, xaflad ballaadhan oo ay qaban doonto shirkadda Al Athari ayaan igu marti qaadaynaa. Lambarkaagaa lagaa qoraya.
Waxaan maanta soo bandhignay alaabtaydii aanu iibinaynay, maxay toolay, sharaabyadii noocyadii kala wada duwanaa, haddii ay sharaab, haddii ay caano tahay, haddii ay sharaab tahay, haddii ay gurgur tahay, intaba. Jebistii iyaduna nagama maqna. Insha Allah waan soo dhowaynaynaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo micnaha shicibka iibsanaya. Qiimo dhimisna ballaadhanna waan samaynay. Intii aanu iibinaynay in ka badan baan samaynay.
Haddaad tihiin TV-ga Somaliland, maantaad nagala soo qayb gasheen carwadan aanu ku soo bandhigana. Haddaanu nahay bahda Diiriya General Trading Company, waxaanu maanta carwadan ku soo bandhignay carwadan bisha Rabadaan loogu talagalay qiimo dhimis aad u wanaagsan oo ay kow ka tahay, sida halkan idinka muuqata, saliidda Idil oo aanu ku samaynay qiimo dhimis wanaagsan. Saliiddan Idil maaha saliid lagaaga keenay meelo badan ama waddamada dibaddeeda. Saliiddani waxay ka timid dhulkaaga hooyo. Saliiddan waxaa lagu sameeyey Somaliland. Waa saliid taya leh, waa saliid wanaagsan, waa saliid aanu hubno inta badan caafimaadkayga. Maanta waxaan halkan ugu bishaaraynaa dhammaan macaamiishayada ama ku nool gobollada Somaliland iyo dhammaan darafyada Somaliland sida Etoobiya iyo muxuu ahaay Jabuuti iyo Puntland, dhammaan inaanu idin soo gaarsiin doono saliidda Idil. Saliidda Idil waa saliid wanaagsan oo lagu sameeyey Somaliland. Waa warshaddii ugu horraysay ee laga aasaasay waddankan ama Somaliland ama dhammaan Geeska Afrika. Waxaana leenahay ummadda Soomaaliyeed.